Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkaasi oo aanu ku soo qaadno aalaaba dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhaca dalka Soomaaliya ee dhinacyada fara badan yeelan karaysa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa haatan booqasho waxa ay ku joogaan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay horey u soo mareen magaalooyinka Garoowe iyo magaalada Qardho, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqan magaalooyinkaasi si aad iyo aada madaxweynaha wafdigiisa ay u soo dhoweeyeen. Dadweynaha ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalooyinkaasi waxa ay isa sii taagayeen wadooyinka oo muddo dheer wafdiga iyo madaxweynaha ay ku sugayeen si markaasi ay ugu soo dhoweeyaan, isagoo oo qof walba oo magaalooyinkaasi ku nool uu muujinayay madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhoweyntiisa in ay tahay mid uu qof waliba aada u danaynayo, aadna u jecel yahay, una soo dhoweynayo. Arrintaasi ayaanu barnaamijka ku soo qaadayna onu kaga hadlaynaa. Waxaa marti barnaamijkaigu ah Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo shahaadada PhD ga qawaaninta caalamiga magaalada London jaamacadaheeda mid ka mida ku sameeyey, isagoo oo aad in badan ka aragteen qalabka warbaahinta ee Soomaaliyeed arrimihiisa iyo fakarkiisa ku aadan arrimaha ka taagan amaba ka dhici doona dalka Soomaaliya iyo siyaabaha markaasi xal looga gaari karayo ama wax looga qaban karayo. Kusoo dhawow Doctor Khayre barnaamijka, anigoo aada kuugu mahadinaya.
Shaafi, aad ayaa u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo barnaamijka.
Waa tahay, sidaa barnaamijka aan ku furay, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa in muddo ah waxay booqasho kusoo kala bixiyeen meelo ka mid ah Puntland, gaar ahaana magaalooyinka Garoowe, Qardhaha iyo Boosaaso. Haatanna madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay booqasho ku joogaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa la filayaa inay uga sii gudbaan magaalada Cadaado, Caabud Waaqi iyo magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag, haddaba booqashadaasi madaxweynuha iyo wafdigiisu ay ku marayaan sidee baad u aragtaa adiga ay kuugu muuqataa?
Waa mahadsantahay mar kale, Shaafi. Aniga waxaan isleeyahay markaad fiirisid booqashadan, qaabka oo loo soo dhoweeyey, sida dadweynuhu usoo baxeen, oo aad marar badan arkaysid inaysan ahayn dad lasoo abaabulay oo maamulka oo Puntland hadda uu aada usoo abaabulka oo qeybta soo dhoweynta way lahaayeen, laakiin shacabka waxaa moodaa inay is abaabuleen. Ani waxaan isleeyahay in ay tahay calaamad weyn oo muujinaysa soomaalinimadii, oo muujinaysa jacaylka dadka Soomaalida u qabaan qarannimada iyo dowladnimada, jacaylka dadka Soomaalida ay gudahooda isku qabaan, iyo in tusaale ahaan aysan weli kala fogaanshaha oo laga sheego dadka Soomaalida inaysan jirinin, oo wax waa la kala taban karaa, wax waa la kala sheegan karaa, waxyaalo sidaan u rabnay way noqon weyn karaan, laakiin markii oon sida guud loo fiiriyo in dadka Soomaalidu ay yihiin dad dowladnimada raba, dad oo qarannimadii raba, dad iyagu isjecel, madaxdiina aysan diidanayn oo madaxdana ay soo dhaweynayaan. Macnaha waa tallaabo marka aniga waxaan isleeyahay aada u wanaagsan, oo hadda weliba wararkasaan ku helayno markii hore qorshuhu inuu ahaa madaxweynuhu inuu inta Garoowe tago oo 2 maalmood sidii madaxdii hore samey jirta uu soo noqdo, laakiin markii
Munaasabadii garoonkan furidiisa oo munaasabadii booqashadii markii hore ay ahayd.
Ha, marka laakiin markii dambe oo dadku siday usoo baxeen la arkay in magaalooyinkii kalena ay dalbadeen inuu u yimaado, oo sidii macnaa markii dambena ayba noqotaba qorshe kale oo isagu iswada oo madaxdiiba oo maamul goboleedkaas waa hor socdeen, laakiin aada moodid nidaam oo dadka shacabku wadaan inay tahay oo xaqiiqadana muujinaysa soomaalinimo iyo nidaam qaran. Aniga waxay ila tahay inay nidaamkaasoo ahayn madaxweynaha soo dhaweyntiisa inaan qabiilna lagu soo dhaweyneynin, inaan tusaale ahaan qorshayaal kala jirin, laakiin inta badan inay tahay qaran jecli iyo wadaniyad jecli iyo dadka Soomaalida oo muujinaysa dad israba inay yihiin. Aniga waxay ila tahay marka waa arrin lagu farxo, wanaag oo mudanna in la bogaadiyo qaabkay u dhacday.
Maalintii madaxweynaha la dooranayay bishii February ee sanadkan, run ahaantii markii la doortay iyo markii la dooranayeyba dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen, gaar ahaana markii codka uu isagu ku soo baxay, Damaashaad iyo farxad aada u ballaaran oo aan la soo koobi karaynin oo runt ahaantii Soomaaliya oo dhan looga dabaaldegay lagana soo dhoweeyey Farmaajo in uu noqdo madaxweynaha, isagoo oo mar soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya muddo gaaban soo hayay. Haddana dadku ay ku farxeen mar labaad in uu ku soo noqdo madaxweynuhu siyaasaddii hoggaanka amaba jagada ugu sarreysa ee dalkana in uu qabto. Booqashadan ma la barbar dhigi karaya niyad samidii iyo wanaaggii shacabka Soomaaliyeed February ay u muujiyeen in imika tanna tii ay la mid tahay?
Horta haddaad fiirisid qaabkii oo doorashadii oo February, bishii February oo 2017-kii Xamar ka dhacday, nin waan joogay oo hoolka la isku dooranayay aan joogay. Macnaa waxaad dareemaysay dhaqan horta waxaa jira oo dadka Soomaalida ay leeyihiin, oo markaad fiirisid dowladdii dhexe markii burburtay, intaysan burburin ilaa iyo inta ka dambeysa dhaqan socday ayaa jira. Macnaa dhaqankaas wuxuu yahay mar walba dadka Soomaalida horta waxay jecel yihiin isbeddelka, macnaa waxay jecel yihiin in wax isbedelaan. Aniga oon is leeyahay qaybna inay naga maqan tahay, laakiin isbeddelka hadda dad xusuusata dowladdii dhexe oo militariga ahayd sanadyadii hore, macnaha dadku aad ay u soo dhaweynayeen. Sanadyadii u dambeeyena nidaamyadii waa dadku macnaha waxay dhahayeen waa in oo madaxweynaha meesha ha ka baxo, ilaahayow Maxamed Siyaad Barre inuu tago. Macnaha ujeeddada dhan waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre ha tago. Macnaa ma laga fakerayn, dadku ma ka fakerayn oo lagama tashanin war maxaan ku bedelnaa, qaabkeen u bedelnaa, maxaa ka qaldan dowladdan hadda militariga, sideen u sixi karnaa. Macnaa marka haddaad fiirisid hadda markii oo dowladdii koowaad markii hore oo 10kii sano hore dowlad Soomaaliya maba ka jirin, oo 90-kii iyo kowdii ilaa iyo 2000 markooba oo dadkii markaas oo arrimaha Soomaalida ka shiri jiray markay isku yimaadaan, su'aal ma ahayn warar maxaan sideen wax u maamulnaa, qaabkee dowladdu noogu fiican tahay, dadku ma ka doodaan. Mar walba waxay ahayd yaa madax noqona, yaan ka dhiganaa madax. Waa laga soo tegey. Mar walba haddaa hadda fiirisid Sheekh Shariif markuu noqday, Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim ayaa madaxweyne noqday. Markii waqtigiisii dhammaaday sidii loo bedel lahay qorshuu noqday. Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale. Sheekh Shariif haddaa xusuusatay doorashadii 2012-kii la qabanayay, mucaaradka dhan waa isku yimaadeen, waxay ku heshiiyeen, ma ku heshiinin qaabkii wax u maamul lahaayeen, ma ku heshiinin waxa la rabo in la bedelo, ma ku heshiinin hadday wax qaldan yihiin sida loo sixi karo. Macnaha waxay yidhahdeen aan codka isi siino, Shariif ha naga tago, waxaan rabnaa isbedel. Isbedelku marka waa isbedel shakhsiyadeeda la raadinayo oo qof la bedelo. Shariif waa la bedelay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa bedelay. Xasan Sheekh markuu joogay waa la soo dhaweeyey. Markii waqtigiisii dhammaan rabana macnaa waxay noqotay waxaa isku yimid kooxihii mucaaradka ahaa iyo dadkii musharaxiinta ahaa. Waxay rabeen marka ujeeddada waxay ahayd, waxaan aad ula yaabay shirar ay qabteen iyo qoraalay ka soo saareen waa arkay, marna ma ku jirin war dowladdan maxaa horta ka qaldan, maxaan ka bedelnaa, maxaa oo qorshe ah, haddii anaga qof nagamidu qabto muxuu qabanaya, ma jirin in la bedelo aa lagu heshiiyey. Xasan Sheekh markii yimid waxaa la doortay madaxweyne Farmaajo. Magaalada ayaa aniga joogay, xaqiiqada oo si aad ayaa loo soo dhaweeyey oo macnaa ciidamada iyo shacabka iyo dadkii magaalada joogay, taasoo sidaan hadda ka hor ka hadalnay dhowr arrin muujisay, iyadoo muujisay oo waktigaas weliba oo lalahaa nin reer hebel lama dooran karo ama reer hebelba, dadka Soomaalidu inaysan arrimahaas aysan danaynaynin, in ay soomaalinimadii jirto, inay isjecel yihiin, in macnaha ujeeddada horta ugu weyn ee iyaga rabeen waxay ahayd madaxweynihii oo markaas jiray in la bedelo oo dadka oo kooxaha codka bixinayay iyo xildhibaanadii ay rabeen. Laakiin isagana macnaha nin oo sumcad xoogaa ku leh bulshada dhexdeeda oo shacbiyad fara badan uu leeyahay u muuqda iyuu ahaa madaxweynaha. Waa la soo dhaweeyey, dadku si fiicanay u soo dhaweeyeen. Aniga marka waxaan is leeyahay markaas kabacdi iyo qaabka oo arrimuhu u dhaceen iyana waa ka hadli karnaa doorashadan. Marka aniga waxaan is leeyahay marka hadda halkii sanoo la soo dhaafay waxyaalo badan ayaa la qabtay, waxyaalo badanna in laga gaabiyey ayaan is leeyahay, waxyaalo oo waxaa dhacay la rabay in laga fogaado. Hadda marka booqashadan macnaa waxay ila tahay marka inay dareen keentay oo kii u dhow xoogaa oo ah dadkii inay isku soo baxayaan, shacabkii inay isku soo baxayaan, in la rabo in dadweynuhu jecel yihiin inay iska iloobaan waxyaalaha oo lagu kala qaybsan yahay, oo la rabo inay culays ka saaraan waxa dadka isku keenaya soomaalinimadii. Aniga waxay ila tahay marka waa arrin oo aad u muhiim ah oo calaamad wanaagsan muujinaysa, oo haddii laga faa'iidaystana oo waxyaalo badan oo wanaag keeni karta.
Doctor Khayre, ma la odhan karayaa Hal sanuu hadda joogaa madaxweynuhu. Markii la dooranayay ee doorashada uu tartankeeda ku jirayna waxyaabo fara badan ayuu sida nin walba oo markaasi kursi doonihi uu yidhaahdo, uu sheego waxaas iyo waxaa iyo waxaas ayaan qabanayaa. Badi waxaa laga yaabaa si kastaba ha u dhacdee waxyaabo fara badan dowladdaas, imika Xasan Sheekh oo kale, waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa laga yaabaa inaanu kala bar qabanin dowladdiisu aanay qabanin. Isaga shaksi ahaan in uu isagu nabcaa ma aha in uu wax qabto, laakiin duruufaha iyo arrimaha ka hor yimid in ay u qabsoomi waayaan. Madaxweyne marka imika waxaad leedahay weli hal sanaa ayuu joogaayo, lagama xiisa dhicino, weli xiisa loo hayaayo, taasaa lagu soo dhaweynaya, mise waxqabadkiisibaa aada loogu rajo wen yahay inuu ka dhabeeyo uu ku ballan qaaday?
Waa su'aal aada u fiican, Shaafi. Ani horta waxaan is leeyahay booqashadii hadda oo tusaale ahaan uu ka soo bilaabay maamul goboleedka Puntland, oo dadkana xaqiiqada tahay si wanaagsan oo soomaalinimo ku jirta u soo dhaweeyeen oo ilaa looga mahad celiyana ay tahay, sababtoo ah Farmaajo qaabka loo soo dhaweeyey un waa shaatigii qaranka ayuu huwan yahay, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waaye. Waxaan rajaynaana oon ku kalsoonahay maamulka Galmudug oo hadda ku soo xiga oo Gaalkacyo uu hadda yimid, Cadaado u soo socdo, Dhusamareeb, Gurceel uu dhulkaasoo dhan imaan doono, iyagana inay diyaargarow ku jiraan oo sidii ama si ka fiican bay u soo dhaweyn doonaan. Oo tusaale ahaan weliba hadda waxaa la dhihi karaaba madaxweynaha maadaama asaga laftigiisa uu Galmudug ka soo jeedo inay si oo mas'uuliyad gooni iska saari doonaanba ka sii weyn bahaa inay u soo dhaweeyaan.
Kasii weyntii Puntland inay u soo dhaweeyaan.
Macnaha saasaan aan filaynaa, waan rajaynaynaa. Arrinka kale oo ah waxqabashada, ani waxaan is leeyahay sida hadda aan sheegaynay, marka hore oo la rabo oo ama xisbiga ama shakhsiyaadka ay raadinayaan inay ku guuleystaan madaxweynenimada, waxaan aniga dareemay oon arkay, baaritaanna waan ka sameeyey, waraysyo badan waan ka qaaday dadka, in aynan qorshaha dadku ku sii darsanin. Waxa hadda maamulkaas hadda jira waxa ka qaldan oo ay rabaan inay bedelaan, oo tusaale ahaan inta si fiican looga fakara war caqabadaha oo hortaagan hadda dowladdan oo ay meeshii la rabo u gaari la'daha maxay tahay, maxaa annaga aan rabnaa inaan bedelno, sideen u bedelaynaa, annaga oo si fiican inta loo daraaseeyo, oo tusaale ahaan haddii musuq maasuq oo ahayd cilada laga cabanayay la yiraahdo maxaa keenay musuq maasuqa, shakhsiyaadka jagooyinka haya miyaan aan ahayn shakhsi u qalma, ma nidaamkii kontarooli lahaa oo ilaali lahaa in musuq maasuq iyo dhacaan ayaan sida ahayn, ma dadkii laga rabay xirfadii ayaan lagu xulan, 4.5-ta nidaamkan oo dadka qabiilka lagu xulaayo miyaan hortaagan, jagooyinka oo nin jeclays la isku geynayo miyaan, macnaha in inta si fiican looga hortago dibadda waddamada ah saameynta ay ku leeyihiin, in marka inta daraasad fiican la sameeyo qofkii markuu imaanayo ama madaxdii markay imaanayso ay la yimaadaan qorshe cad. Hadda waddankan annaga aan joogno waa aragtay dowlad markii ay maamulka hayso, xisbiga oo mucaaradka waxay sameeyaan dowlad oo hoos ah, shadow government yiraahdaan. Dowladdaas macnaha wasiir walba wasiir kaluu leeyahay, macnaha waxay diyaarsadaan nidaamkii oo ay dowladdu ku maamul lahaayeen. Dowladda hadda jirta waxay ku qaldan yihiin u samaysan, haddii berrito jagada loo dhiibo macnaha intay wax bedeli lahaayeen oo u qorshaysan tahay. Ani markay ila tahay Soomaaliya annaga waxaan aad culayska u saarnaa mar kasta shakhsiga in la bedelo. Macnaha Soomaalida siyaasadeedu mararna way qabiilaysan tahay, wayna shakhsiyeysan tahay. Macnaha waxa haddaa arkaysa waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha moshina laga keeno waa la bedelaa. Macnaha su'aasha waxay tahay war haddaa ra'iisul wasaaraha waa qof aa bedesho oo qof kale aa keento, shakhsi kale aa keento, oo laakiin sida hadda aa sheegtay duruufihii ku xeernaa iyo nidaamkii aan waxba ka bedelin, macnaha wax badan ma isbedelayaan. Madaxweynahana waa sidoo kale, madaxweyne markuu joogo haddaa ujeedada keliya tahay in madaxweynaha hala bedelo, haddaa madaxweynahan bedesho xaalka macnaha dadkii oo dheriga ka agdhawaa waa isbedelayaan, dadkii oo taageerayaashii waxaa macquula inay isbedelaan iyo mucaaradkii iyo qaab kale isku bedelaan, laakiin xaaladii wax badan ma isbedelayso. Ani markaa ila tahay meeshana laga rabo horta in hadda laga bilaabo culayska la saaro. Hadda waxaa lagu leeyahay madaxweynaha moshina laga keenay, ra'iisul wasaaraha, macnaha aniga waxaan u malaynaa waa arrin aad loo sahlaayo. Macnaha dhibku ma ahan shakhsiga, macnaha iyo qofkan waa xaalad ayuu ku shaqaynaa, xaaladii saameyn wuu ku leeyahay, waa xaqiiqo isagoo, laakiin marka hore waxaa la rabaa in qofkii raba inuu jagada yimaado in uu ka fakero qaabka oo hadda dhibka jirana si fiican loo falanqeyn looga sameeyo, qaabka loo rabo in wax la bedelaan la sameeyo. Haddii tusaale ahaan hadda tusaale ahaan ay koox ama rabto ama baarlamaanku rabo oo dhaliil qabo, inay marka hore si fiican oo daraasad cilmiyeysan inta sameeyaan maxaa hadda naga qaldan horta.
Haddii wax noo fiican yihiin ma bedelin, haddii wax naga qaldayn maxaa naga qaldan? Wixii marka dowladda loo sheego la yidhaha war arrintan intaanu arrinaa qaladeen, waxaan idinka rabnaa inaad saxdaan. Haddii six waaya markaas waad dhihi karta waa bedelaynaa oo qof kale ama koox kale oo wixii samayn karta inaad keento, laakiin shaksi keliya ama la bedelo ama shaksi wax badan ma keento. Ani marka waxaan is leeyahay hadda sanadkii la soo dhaafay wuxuu ku bilowday sida annaga aan sheegnay yididiil aad u weyn oo madaxweynaha waa la soo dhaweeyey. Dadku waxay filayeen oo weliba aniga hadda Muqdisho aan jooga markaas filitaankoodu wuxuu ahaa oo waxaa laga yaabaa inuusan wax la samayn karaba ahaynba filitaanka dadku filayeen oo inay wax walba isbedeli doonaan. Aniga hadda bajaaj haddaa magaalada ku dhex raacdo ama dadka aad la sheekaysato, macnaa waxay filayeen in oo xataa arrimahooda shakhsiyadeed in xal loo heli doono, laakiin xaalka Soomaaliya iyo dhaqaale darrada iyo fakrinimada ay ku jirto iyo dowlad xumada, macnaha waxaan ka wadaa nidaam hay'adihii dowladda oon almost si fiican u shaqaynayn oon jirin oo in la dhisa la rabo hoos laga soo bilaabo. Macnaha markaas inay ahayd oo ka filashadii inay ahayd ka filasho weyn, laakiin dowladdana ani waxaan is leeyahay isbeddelkii la rabay inay sameeyaan iyo qaabkii dadku ugu filayay inaysan u samaynin, ama ha noqoto xaaladda ku xeeran oo adkaysay, ama ha noqoto nidaamkii hore inay ku socdeen oo ilaa 2000 lagu socdo, koox walba markay meesha timaado inay inta iyagu dharigooda isku hareerayaan ay meeshooda joogaan, kooxda kale dadka kale iska ilaaliyaan. Macnaha waa dhinacay rabto way noqon kartaa, laakiin waxaan is leeyahay waxyaalo badan oo aan waxaan is leeyahay qaladaad badan dowladda hadda fiirisid dhowr arrimoodoo waxaa jirta oo iyagu ay abuureen xataa oo aan laga fogaan karayba, oo badaa rabto mid mid waa u magacaabi karnaa. Laakiin aniga waxaan isla hadda tusaale ahaan waxay ka bilaabatay dhiibitaankii la dhiibayay Cabdikariin Sheekh oo tusaale nin muwaadin Soomaaliya iyadoon xeerkii iyo nidaamkii Soomaaliga aan la marsin, illa anaga dowladaan nahay moogta, dowlad madax bannaan oo maxkamada leh oo nidaam leh, iyadoo nidaamkii la marsiin marka in qofkii inta la afduubo la dhiibo, macnaha waxay ila tahay nidaamkii dawliga oon xoojinaynay ma u shaqaynayso.
Maxaa kuwa ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Dad tusaale hadda beri roo kale dad Soomaaliya mar oo Maraykanka duqeyntiisa ku dhintay oo la yidhi Al-Shabaab waaye, dadkii ay u dhasheen ka dhasheen la yidhaahdeen iyo qaraabadoodii war dad shacab ay Maraykankiina markii dambe qirtay. Macnaha waxaan is leeyahay markaasoo kale hadda markii haddii xataa dhacdo in Cabdikariin la dhiibo oo qalad iyo sharci darro lagu dhiibo sida baarlamaanku sheegay, dowladdu markaasoo kale inay xal ay u fakeri karta oo la yidhahdo war qaladkan waa naga dhacay, maxaan sameynaa, yaa mas'uulka ah, qofkii oo mas'uulka ah jagadaha laga qaado, arrinka aan horey u wadno Soomaaliya, annagu wanaaggaasaan rabnaa. Markii arrintan oo kale dhacdo in horey laga xaliyo. Hadda arrintii hadda u dambeysay oo kale oo aniga aan aad u rajaynayo madaxweynaha markuu uu safarkan aad u booqashada oo dadku soo dhaweeyen uu ka soo noqdo in ay feker iskugu noqdaan dowladda oo ah tusaale ahaan dadkii mucaaradka ee qarandumis inta loo bixiyo oo xoogaa oo qaab kale loola dhaqmayay in inta layska dhaafo la yidhaahdo war danta guudoo naga dhexaysa dowladda culays ka saarto oo dadka waxa ka dhexeeya oo Soomaalida isku keenaya. Waxyaalahan kale aan ku kala fakar duwanahana si ilbaxnimo ah oo caaqli iyo sharaf leh oo dastuurka xayndaabkiisa ah aan ugu wada hadalno. Adigana dastuurka wuxuu kuu ogol yahay samee, adigana wixii dastuurka kuu ogol yahay samee. Haddaan ka baxno haykalkaas oo dastuurkana macnaha dhibaata ka imaana meeshii.
Dr. Khayre, ma la odhan karayaa dadka Soomaaliyeed had iyo jeer aale dowladdii timadaba, ama tan ha noqoto ama kuwii ka horreeya noqdo ama kuwa ka dambayn doonaba ha ahaatee, rajada weyn ee markaa dowladdaasi ay imanayso ama madaxweynaha la dooranayo ama ra'iisul wasaarahaasi la dooranayo dadweynuhu ay qabaan iyo dhibaatooyinka ku xeeran ee faraha badan ee meesha yaalla iyo duruufaha marka la isu keeno, ma laga yaabaa sidaa iminka hadalka aada u dhigaysay in ay qayb ka tahay rajada weyn iyo ididilada markaaba dadku ay filayaan in ay yani ka badiyaan dowladdu wax ay qaban karayso wax ka weyn inay ka fishaan, taasina ay tahay arrimaha had iyo jeer hale iska hor keena shacabka iyo dowladda?
Xaqiiqada waxa ah hadda wadamadan annaga oo reer galbeedka oo dowladaha aad oo hay'adahooda u shaqeynayaan jooga, haddii la arko marmar in oo dadka filashadoodii expectationku aad u weyn yahay, waxaa oo waqti badan la geliyaa in hoos loo dhigo, sababtoo ah haddii dadku ay filayaan in oo sida hal mar wax badan laga xaliyo oo tusaale ahaan si oo
Iminka oo kale tusaalahan soo qaadana waddankan aynu joogno, iminka dhibaatada ugu weyne waxay ka taagan tahay caafimaadka oo adiga arkay, yani dadkii marka la geeyo meelaha gurmadka degdega ah waxay ahayd sida iyagu qorshaha ay samaysteen ugu yaraan 4 saacadood gudahood in iminka qofkii lagu arko oo adiga dhawaaqa telefishinada iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradkaba ka baxaya, yani isbitaaladii ay meel la kala dhiga dadkii ay la-yihiin. Markaa waa adiga arkay waddankan iminka way dhawaaqayaan, dowladduna waxay leedahay annaga awoodayadii intii ay ahayd iyo in ka badanba waa dadaalaynaa.
Si fiican. Mima xaqiiqada waxa ah marka haddii oo filashada dadku uu aad u weyn tahay, aniga weliba hadda Febraayo oo kale dadka macnaha tuhunka iyo dareenka dadku ka qabeen madaxweynaha iyo weliba iyaga oo dadkii oo kambeynka la sameynayay, ololaha la sameynayay, oo aad iyaga laftikooda u buunbuuniyey, oo ah in oo madaxweynaha hadduu yimaado la xallin doono wax kasta. Macnaa taasoo kale horta mid way keenaysaa qasab, sababtoo ah macnaa waxa dadku filayeen way adagtahay in la gaaro. Laakiin aniga waxaan is leeyahay mar walba aniga markaan qiimeynayo nidaamka waxqabadka iyo wixii soo baxay ma ku qiimeeyo, sababtoo ah haddaad isku daydo inaad wax samayso, inay kuu suurto gashana waa macquul, inay kuu suurto geli weyso waa macquul. Laakiin waxaa la rabaa in la qiimeeyo annaga isku dayga, macnaa dowladda hadda maxay isku dayday. Arrimaha haddaan fiirino hadda, arrimo waaweyn oo dalka ka jiray, maamul goboleedyadii oo kale iyo dowladda dhexe wada shaqayntoodii, waa mar walba ilaa sidii loo soo dhisay nidaamkan federaalka kalsooni kala noqosho iyo isjiijiidasho ay ku jireen, weli xal looma helin. Taasna dastuurkiiaba sal u ah oo waan ka hadli doonaa, oo xal ma loo helin. Nidaamkan dawliga oo hay'adihii dawliga oo magaalada dowladdu intay ka taliso, hadda dowladda dhexe meesha ugu awood badan tahay Muqdisho waaye. Hay'adihii dowladda oo shaqaynaya, nidaamkii cadaaladda oo garsoorka oo si fiican oo shaqaynaya, wasaaradihii macnaa sidii la rabay ma u shaqaynayaan. Macnaa marka dadku waxay rabaan haddii la isku dayo nidaamka cadaaladda in la hagaajiyo, haddii la isku dayo wasaaradihii in inta nidaam cadaalad ay u jeedaan wax lagu qoro shaqaalihii, haddii la isku dayo macnaa dadkaas marka waxaa laga yaabaa filashadoodii inay u jeedaan isku day fara badan iyo wax la qabanayo oo yidhaahdaan war dowladda intay qaban kartay waa qabatay. Laakiin marar waxaa laga yaabaa waxyaalo la samayn karo inay dadka arkaan oo is yidhaahdaan warniyo tan waa la samayn karaa. Hadda tusaale ahaan oo kale wasaaradaha, wasiirka iyo marka laga qof walba waa qirsan yahay, dadka oo ajnabiga, Soomaalida gudaheeda, madaxda xataa Soomaalida, madaxweynaha khudbadiisa maalin oo ku daraya. Macnaha arrinka taagan waxay tahay wasaaradihii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo maxaa la yidhaahdaa oo dad siyaasad lagu magacaabo ah marka laga soo tago, qaybihii hoose sidii la rabo ma u shaqaynayaan. Macnaha marka hadda inkastoo dadaalka aniga ma ogi qaabka ay noqon doonto in la leeyahay in ha loo tartamo wasiiradii, maxaa la dhihi jiray, agaasimayaashii guud hala bedelo, inkastoo ay ka fiicnaan lahayd guddi wasiire iyo intii loo saari lahaa guddi madax bannaan oo si cadaalada u qora in la sameeyo. Misale sidaasay tahana waa uun isbedel, waa wixii ka soo baxaan fiirinayna. Laakiin haddii agaasimaha guud laga bilaabo ilaa inta ka hooseysa dad xirfadii u leh, oo weliba dadka shakhsiyaadka laga hormariyo, marka hore la fiiriyo wasaaraddan maxay u baahan tahay, xirfadahay u baahan tahay maxay tahay, qofka oo tusaale ahaan waaxdan noqonaya maxaa laga rabaa, kan maxaa laga rabaa, miisaankii hala ilaaliyo. Laakiin haddaan qabiil lagu salay hadda, laakiin waxaan moodaa ujeedada dhan iyo qaabka wax loo qoro nidaamka Soomaalida inay tahay qabiil, nin xirfad leh oo awoodii leh oo wixii qaban kara inuu ku waayo jagadaas qabiil hebela
Ayuu aad ka tirsan tahay.
ayaa ka tirsantaha oo qoondadaas idinku ma lihidin. Ani waxay ila tahay miisaankii hala ilaaliyo, laakiin waxyaalaha hay'adaha muhiimka ah oo halbowlaha ah oo kale in dadka waxqabashadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa lagu soo xulo. Ani marka waxay ila tahay isku daygaasaa muhiima, oo dadkuna waxay fiirsanayaan, way u jeedaan maalin walba booliska way la dhaqmaan, maxkamadihii way tagaan, wasaaradaha way tagaan, haddii wax laga qabtana way arkayaan, haddii aan wax laga qabanna way u jeedaan. Adiga haddaa ama tiraahdo waxbaan samaynay oo horumaraan samaynay, dadku way arkayaan oo waxay tagayaan wasaaradihii. Midii kaloo arrinta aa sheegaysana oo aniga muhiimka ilaah waxay tahay dadka Soomaalida oo dhan markaa fiiris meel kastay joogaan waa isku ujeedo. Isku ujeedo waxa ah waxay rabaan adeegyo bulsho. Qof walba Soomaaliya haddeertaan gobol walbuu joogo, magaalo walbuu joogo, wuxuu rabaa inuu caafimaad helo oo isbitaal uu tegi karo, daawo ama lacag jaban ama raqiis ah ama lacag la'aan ah, waxbarasho uu u baahan yahay oo tusaale ahaan caruurtii inay iskuul u dhiga karaan oo iskuulo lacag la'aan. Hadda waxaa arkaysaa magaalooyinka inta badan markaad tagto iskuuladii waa lacag, oo tusaale ahaan dadkii lacag haysta, qofkii lacag haysta bisa ilmihii iskuul geysan kara.
Reerkii saboolaha carruur badan haystay
Caruur badan haysta waxbarashadii, fursaddii annaga aan helnay, fursaddii annaga aan helnay markii oo dowladda kacaanka cusbeed oo waxbarasho ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad lacag la'aan lagu dhiganayo.
ma heli karayaan waxbarashadii lacag la'aanta ahayd. Ha,
Hadda dadku way rabaan waxbarasho, waxay rabaan ammaan, oo tusaale ahaan waxay rabaan inuu ammaan uu ku ganacsan karo, wax ku samaysan karo, dowladda canshuur ha ka qaado laakiin uu ammaan heli karo. Waxay rabaan dadku cadaalad, oo markii hadday ama qof isqabtaan ama oo gardarro lagu sameeyo inay maxkamaday u dacwoon karaan oo nidaam la yaqaano cadaalad oo indhalaa uu mari karo. Macnaa dadka marka horta waa isku dan.
Oo macnaha hala kala sheego, siyaasiyiintu qorshaha sameyn, laakiin dadka Soomaalida waxay rabaan intaas. Ani waxay ila tahay haddii dowladdii ama kooxdii ku guulaysata in ay adeegyadaas samayso, macnaa taageerana waa helayaan, dadka Soomaaliduna way arkayaan oo way u jeedaan. Haddaan lagu guulaysanna, macnaa waxay noqonee nidaam oo hirgeli waayey. Oo haddii la rabo marka nidaamka ku xiga, haddii la yidhaahdo uun shakhsiyaadka la bedelo, oo hadda markii waqtiga doorashada soo dhow yahay la yidhaahdo aan annaga dhan isku nimaadno, codka aan Farmaajo iyo dowladda aan ka codayno, macnaha qofkii kaloo yimaada annaga ma ogin qof imaan doona. Haddaan aan uusan waxa hadda caqabadaha jira uusan qiimaynin, nidaamka uu wax uga qabanaya aan la daraasaynin, dadka wax kala qaba lahaa aan la sii diyaarsanin, macnaha mar walba meesha aan hadda joogno iyo is eedayntaana soconaysa.
Dr. Khayre, marka la eego aad baad carabka qabiilka iyo wax ku qaybsigiisa iyo aad carabka ugu celisay dhibaatadu inay tahay, haddii dowlad wanaagsan la helo dadkuna ay arkaan waxqabadku ha joogo, laakiin dowladdaas inay ka go'an tahay intii awooddeeda ah in ay si sinaan iyo cadaalada ay wax ku qabato, waxyaabo fara badan oo dadku ay arkayaanna ay u muujiso inay kalsooni dadka kaga helaan oo sidii wanaagsanayd ay u qabanayaan. Qabiilka intee leg baad odhan karaysaa meesha wuu ka baxaya haddii dadku ay arkaan dowlad ay ku kalsoon yihiin oo wanaagsan oo waddadii toosneyd ku socota?
Ani waxay ila tahay qabiilka horta mid ma inkiri karno. Dadka Soomaalida waa qabaa'il, waa qabiilooyin.
Qabyaaladaan sheegin, qabyaaladda.
Ha, macnaha in laysku aqoonsadaan loogu talagal dhib male qof si fiican ha qof walba meel qabyaaladda.
May, waa qabyaaladda, dhibku waa qabyaaladda ahaa.
Ani marka waxaan is leeyahay dadka Soomaalida waxyaalaha hadda ku riixaya inuu ama qabiilkii uu nin qabiilkiisa inuu jagadii qabto uu u daneeyo, ama oo uu qofka kale uga cabsanayo, oo markuu qof kale oo qabiil kale yimaado uga cabsanayo, waxay tahay kalsoonida oo shacabka iyo dowladda u dhexaysa oo meeshii ka maqan ama yar. Macnaha haddaa kalsooni ku hadda waddankan, waddamadan annaga aan Soomaalida ay ku nool yihiin, xaafado waxaa jira Soomaalidu u badan yihiin, qof danaynaya male qofka meeshaas xukuma, xataa diintu haysto dadku ma daneeyaan. Sababta wuxuu ogyahay asaga iyo qofka diinta kale haysta iyo qofka midabka kale nidaam cadaalada inay wada marayaan uu ogyahay, maogta. Marka laakiin annaga waxay tahay hadda haddaad tusaale yar Soomaaliya gudaheeda haddaa xataa fiirisid, nimankan oo dhalinyaradan oo Al-Shabaab oo meeshay joogaan, gobollada ay joogaan, waxaa lagu leeyahay qofkii u dhashay gobolka Bay waxay geeyaan gobollada dhexe, qofkii u dhashay gobolkan kale waxay geeyaan kan. Aniga dadka markaan la sheekay, baaritaan aan ka sameeyey, dadkaan warsaday, dadku xataa qabiilkooda ma yaqaanaan nimanka madaxda meesha ka ah, mana danaynayaan. Sababta ay u danaynayaan waxay tahay ninkan dadka isku si ula dhaqmaaba, ninka in adeerkiisa iyo qofka kale iyo dadka kale isku si ula dhaqmaa. Hadday ay dadka dhibaataynayaan oo ay lacag ka qaadanayaan, isku si uga qaadayaan. Hadday ay qarxinayaan, yaa jooga reer hebel miyaa ku badan meeshaan, ma kala laha.
Uma daynayaan.
Nidaam oo laga yaqaan oo cad ay marayaan iyo waxyaalahan ma jecelin. Haddaa samayso seeftaasaa kugula tegaysa, haddaa waxaan samaysan waa naga nabadgelaya. Waa nidaam cad. Ani markaa is leeyahay haddii nidaamka Soomaalida ay qabiilka u danaynayaan, waxay tahay haddii tusaale ahaan wasaaraddii uu nin joogo reer hebel ah, dadka marka oo dherigii lafaha kala baxaya ay ciddiisii noqdaan, dadkii marka way danaynayaan inay nin qabiilkooda iyaga u yimaada meeshii, ama qofkan kaloo qabiil kale way dhibsanayaan, sababtoo ah meesha wuxuu arkaa qaabka waxa lagu helaayo, qaabka shaqada lagu helaayo inay tahay nidaam cadaalad ahayn. Laakiin haddii sidaan ka wada sheekaysanay inta nidaam cadaalada la sameeyo, wasaaradihii dadku ay u jeedaan in isku daygu nidaam cadaalada yahay, dadka dhan isku si oo procedural justice waxay yidhahdaan, cadaalad meeshay ka bilaabato, oo markaad meeshaan timaado nin waddadaana maraysaa, sidaana u maraysaa heerka. Haddaad tusaale ahaan oo saldhig boolis aad dan ka soo yeelato, qaabkaana degan kanaa tegaysaa, qofkaasaa kula kulma, saana kula kulma, inaad macno kuu sameynin ha oo nidaamka lagu marsiiyo.
Nin reer hebele inaad la kulantay inaadan macna kuu samaynaynin. Laakiin imika laga yaaba inuu jecel yahay inuu nin isku magaalo at least ay ka yimaadeen inuu kula kulmo goobtii.
Ha, haddii kale sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ama lacag lagu weydiiyo ama aan lagu qaabilin. Maxkamadii oo kale tusaale ahaan oo kale, haddaa og tahay marka inta dacwada geysato oo abukaato qabsato cadaaladaadii ka helayso, ma raadsanaysid qof ciddaada, mana kala jeclaanaysid. Ani marka waxay ila tahay dadka waxay u arkaan kalsoonida dowladda iyo shacabka inta udhexaysa habba intay tahay ayaa qabyaaladda iyo danayntooda noqonaya. Dadku si gooniya oo inay qabiilka hadda u danayn ma u maqal aniga weli dadka oo dhahaya nimanka hadda Al-Shabaab meelaha ay joogaan oo kale inay iyagoo isku duuban sidooda uga cabaadaan ama ay iska wadaan ama maahane nin ree hebel ha naloo keena hana laga bedelo ama ree hebel maba kala jecla.
Sababta ninkan isku si macnaa nidaam oo la yaqaano uu dadkan oo la dhaqmaa.
Ayay marinayaan dadkii ula dhaqmaya
Dowladduna marka hadday sidaas samey, hadday tusaale maxkamadihii iyo nidaamkii shaqada iyo nidaamkii kaloo cadaaladda, hadday nidaam cadaalada loo maro oo ninka madaxweynaha ugu dhow ama macnaha qabiil ma ka wado ama qabiil ahaan ama saaxiib ahaan ama xisbi ahaan iyo qofka kale nidaamkii dowladda iyo loo sinan yahay oon qofna uusan ama wax ku helaynin ama wax ku weynaynin aqoontii iyo ku dhawaanshihii wasiirka ama madaxweynaha ama qaaliga, dadku qabiilkii ma danaynayaan.
Ree hebelnimo hadduunan wax ku helin.
Sababtoo dantaas aan sheegnay leeyihiin, dantaas guud oo adeegay rabaan dadki, cadaaladay rabaan, ammaanay rabaan, waxbarashay rabaan, caafimaadey rabaan. Qofka haddii intaas loo fidiyo, macnaha ma u baahnaba marka qabiil iyo qabyaalad kale mid ahaa.
Iyo qabyaaltoonadowna. Waa hagaag. Telefoonkeenu dadweynaha kusoo dhaweyn doonaa qadar yar kadib, iyagoo markaasi aynu fursad u siinayna bal sida qof walba ay ugu muuqato madaxweyne Farmaajo booqashadaasi uu ku marayo goobo ka mida gobolada ama maamul goboleedyada, Puntland uu ku soo maray, Galmudugna haatan uu ku joogo, iyo siyaabaha loo soo dhaweeyey sida ay u arkaan fekerkooda dadweynaha, iyana waan soo dhaweyneynaa. Arrimaha waaweyn ee Doctor Khayre imika dowladda horyaala hal sanay imika jirtay, maxaad ka taaban kartaa ood odhan kartaa waa laga sugayaa dowladda arrimahaas iyo in ay wax ka qabato si markaasi ay u muujiso dowladnimadii Soomaaliyeed in ay hana qaaday oo tallaabo hore ay u qaadayso?
Horta waddankayga markaad fiirisid xaalka uu hadda ku jiro uuna ku soo jiray, sababta waxaan annaga nidaamkii dowladda, annaga sida dowladda dhexe u burburtay, adduunyada meel saas ugu burburtay, waxba un u haraayay dadka kale, macnaha iyadoo waxba isbabedelayay. Liberia oo kale ayaa noogu dhowaa, iyagana waxbaa un oo dhisna. Oo haddaan tusaale soo qaadano, safaaradda Maraykanku Monrovia ma ka guurin weligeed, macnaha waxbaa un jiray, macnaha jabhaddii waxbay dhexlaayeen systemka dowlad. Annaga laakiin waxay noqotay nidaam oo meesha ka baxay oo dhammaantiis burburay. Macnaha marka nidaamkaas horta oo soo celintiisa iyo shaqo sahlan oo hal maalin iyo laba lagu samayn kara ma ahan, dulqaad fara badana loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waxyaalaha hadda ugu muhiimsan oo waa kala horeeyaan oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nidaamka dawliga ah oon isku maamulayno. Heshiis haddaanan ku noqonin oo aanan raalli iskaga ahayn, macnaa waxaa adag xataa inaan waxyaalaha kale ku heshiino. Annaga hadda meesha ay ka bilaabato waxay tahay nidaamkii federaalka ayaa lagu soo heshiiyey, oo nimankii oo hogaamiye kooxeedyadii ayaa soo bilaabay oo Imbagaati joogay. Markay kusoo heshiiyeen dastuurkii waa ku meel gaar, weli laguma heshiinin oo afti looma qaadin. Iyadoon dastuurkii nidaamkii la marin, maamul goboleed waa la dhis. Macnaha marka hadda arrinta ugu muhiimsan aniga waxay ila tahay horta dastuurkan in inta dib loogu noqdo, qaab marka hore inta dad khubaraa loo diro, si fiican loo fiiriyo, dadkii laga talageliyo, dastuur oo dadka Soomaalida ay raalli iskaga yihiin. Macnaheedu marka waxay tahay qaabka isku maamul lahayn heshiisaan ku nahay. Macnaha haddii marka dastuurka la hagaajiyo, macnaha waxa waa meeshii ka bilaabanaysay dastuurka. Aniga waxay ila tahay markii la sameeyo nidaamka cadaaladda, sababtoo cadaalad haddaysan jirin dowladnimo ma jiri karto, cadaalad haddaysan jirin musuq maasuq lama dagaali kartid, cadaalad haddaysan jirin qabyaalad kama fogaan kartid, cadaalad haddaysan jirin horumar ma keeni kartid. Macnaha cadaaladdu marka waa asalkii. Aniga waxay ila tahay nidaamkaas cadaaladda in la hagaajiyo. Hadda Soomaaliya haddaa fiirisid, guddigii adeega garsoorka oo loo madaxa banaanaa oo loogu talagalay in ay qaaliyaasha ay soo jeediyaan oo iyagoo ay tallaabo ka qaadaan, anshaxa mariyaan, inay qoraan, inay macnaha cadaaladda dhan inay maamulaan loogu talagalo, ma dhisna weli. Waa maqlay hadda in dadaallo iyo socdaan. Markaan waxaan is leeyahay guddigaasoo kale 4.5-tii iyaan lala aadin oo inta dad oo qofka shantii aan ka dhigaynaa iyo waxaa lagu xulo guddigaasoo kale karti iyo aqoon, sababtoo ah cadaaladii dalka dhan ayaa la rabaa inay maareeyaan laga rabaa. Guddigaasoo kale markii la sameeyo, nidaamkii maxkamadaha iyaguna ay hagaajiyaan, nidaamka maxkamadaha oo cadaalada la sameeyo, nidaamka ammaanka iyadana hadda tusaale ahaan sidaan ognahay oo qof walba Soomaali ogyahay, ciidamada oo ammaanka ama booliska ha noqdeen ama sirdoonka ha noqdeen ama sidii la rabo uma shaqeeyaan. Waa nidaam oo qaab maleeshiyaad ay ka buuxaan. Ani waxay ila tahay marka in la bilaabo nidaam oo ciidan qof qof loo qoray. Ani mar walba hadda waa ku celiya, ilaa dhowr sano waa ku celinaya, ciidamada oo iyagoo isla socdo oo qaab qabiila loo qoraayo macnaha wax badan ma keenayaan. Haddii si kasta la iskugu qaso waa dhib, sababtoo ah loyaltigii, daacadda dadkii qofkii u yihiin iyo meeshay u noqonayaan ayaa su-aashu imaanaya. Aniga waxay ila tahay ciidamadaasna haddii la hagaajiyo oo ciidamo oo ciidamadan hadda oo shisheeyaha dalka jooga aqarka noo bedeli kara, Oo kalsoonida shacabka heli kara, cadaaladii la sameeyo oo cadaaladii ay noo hagaagto, qaab cadaalada shaqadii iyo wixii lagu qoro, bilow fiican inay noqonayso oo dadka kalsoonidii dowladda ay ku qabeen inay soo fiicnaanayso.
Waa hagaag, soo celinaysa. Waayahay, teleefoonadan bar hadda dadweynaha aynu siinaynaa iyagana laftigoodu. Halow, telefoonka ugu horeeya iyo cidda nasiibka u yeelatay. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, adigoo aada u mahadsan.
Adaa mudan Shaafiyo, magacayga waa Ubax Xaashi.
Haye Ubax, soo dhawow.
London baan ka soo hadlay, waa dhowahay.
Haye,
Waa ku faraxsanay qofka horreeya inaan noqdo, fikradaydana ka dhiibto.
haye.
Madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gobolada dhexe si fiican looga soo dhaweeyo, si fiican loo qaabilo waa u baahannahay. Waa madaxweyne aan taageersannahay. Waxaa ila qurux badan maanta waa soo istaagnay inaanaan fariisana kor u soconno. Waxaan dareemayaa Soomaaliya inay ka raysan doonto caqabadihii faraha badnaa oo hortaagnaa, inay israaci doonto. Haddee waa dhashay ord maahan, dowladda sanad bay jirtaa iyo wax ka yar, in la sugo miro dhalkeeda lana la shaqeeyaa muhiima. Askartana loo dhiso, ciidamada ammaanka lagu dadaalo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kabinetkiisu waxay qaban karaan markay helaan dad macquula oo nabadda iyo nolosha wax ka fahmaya. Waxaan maanta ugu hambalyeynaya inuu ku guuleysto nabad iyo nolol. Arrintaas waxaan ku faraxsanahay inay maanta noqoto Soomaaliya in la garab siiyo dowladeenna, cadiifada la iska deeyo, qabiilaysiga la iska daayo, ciidanka la dhisto, nabadda la sugo. Soomaaliya inay nabad iyo nolosha wax ka fahanto. Dhib waa nagu filayaa intaan soo marnay, in kale awood uma lihin aniga ra'yiga sida ila tahay.
Ubax, adigoo aada u mahadsan Ubax, intaanad ka bixin, dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta ku dhegaysanaya, laga yaabo meelo fara badan oo dalkii Soomaaliya ka mida inay kaa dhegaysanayaan, maxaad odhan lahayd adigu shaksi ahaan fakarkaaga oo dadka Soomaaliyeed aad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeedow, nabad baa waxa lagu seexdaaye, nabadda isku raaca, dowladdana la shaqeeya. Anigu Soomaaliya waxaan jeclahay inaad nabadda qaadataan, kow ciidanka dhisataan, qof kasta inuu nabadda ka shaqeeyo, qof yar iyo qof weynba, gabar, hooyo, wiil, wax kaste. Nabad baad wax ku heli kartaan amaan ku heli karnaa. Maanta qurbaan jooga, haddaan nabad ogahay ma joogeen, waa tegi lahaa. Waxaan Soomaaliya idinka codsanaya inaad maanta dowladda taageertaan, inaad nabadda qaadataan, inaad cadiifad iyo colaad oo dhan xagga iska dhigtaan, la shaqaysaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda cabinetka. Waa dad wanaagsan. Dhib badan baa la soo maray, dowladda hore way soo dhaweysay, tii ka horreysa waa soo dhaweysay, tanna inay dhamaystirtaan Soomaaliya idinkana codsanaynaa, idin jecelahay inaad iga ayidaan inaad nabadaas qaadataan.
Waayahay Ubax, su'aal kale aan ku weydiiya, dowladda iyada maxaad ku odhanaysaa?
Dowladda waxaan leeyahay dhaliilihii laydiin soo jeediye qaata, wixii dhaliiloo laydiin soo jeediye qaata. Bini aadan baatiin, waa khaldami kartaan, saxa dhaliilaha idin yimaada hadday ciidan noqoto.
Waayahay, waa hagaag Ubax, aad Ubaxaash oo lana ka soo hadlaysa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, Doctor Khayre, telefoonada dadweynaha waynu siin doonaa. Marka la eego dhibaatooyin, arrimo waaweyn ba aan idhaahde ayaa dowladda horyaallo oo qaarkood imika carabka aada ku dhufatay. Hase haatee iyagoo arrimahaasi waaweyne ay yaalaan, xalna laga doonayo in la qabto, muddaduna ay gaaban tahay. Waxaa ka mida masalan oo imika la sugayaa in dowladdan xilligeeda marka uu dhammaado ay gaadhsiiso dalka in laga qabto doorasho hal qof iyo cod ah. Xisbiyadii waa lagu dhawaaqay imika qaar kuwii ugu horreeyey. Say kugu muuqataa arrintaas? Hallo, wuu go'ay. Haye, waan kusoo noqon doonaa.
Horta walaashay hadda Ubax anisay dhehaysay, haddaan hadda kasoo bilowno madaxweynaha hadda Gaalkacyo joogaa, saan aniga sheegay, waxaan aad u rajaynaa oon filaynaa in maadaama uu asaga Galmudug hadda kasoo jeedo in si aad oo wanaagsan loogu soo dhawey doono. Dowladdana waa la qabaa oo dowladda laftirkeeda su-aasha hadda weydiinaysay oo ah waxaa laga rabaa in ay mas-uuliyadda iyada saaran qaadato. Maanaa markii oo dowladnimada waxa waaye maogta waa laba dhinac, maanaa waa shacabkii iyo dowladdii oo dadkii talada hayay. Markaas aan dhinacaas aad u fiican. Ani waxaan isleeyahay doorashada oo Siday u qabsoomi doonto hal qof hal cod waxay ku xiran tahay horumarka laga sameeyo dhismihii hay-adihii dowladda oo ay ugu muhiimsan yihiin hay-adaha ammaanka gobolka, maxaa la dhihi jiray, dalka gobollada kala duwan sida ay dowladdu u gaari karto. Macnaa waa arrin la samayn karo, laakiin muhiim waxaa ah haddii uun inta dibadda laga soo riixo cod qofkiiba ha laga qaada la yidhahdo, waxaa aniga igala muhiimsan in hay-adahaas dowladda aan si fiican u dhisno, nidaamkii dowliga la xoojiyo. Macnaa markaas hadday xataa hal qof hal cod la gaari waayo, qaab kale oo iyaduna cadaaladahoo kale wax lagu sameeyo. Laakiin waxaa isleeyahay mar walba hadda dowladda joogtan ha ka fakarto wixii ay isleedahay waad samayn kartaan, waa hagaajin kartaan. Haddii mucaarad uu yimaado oo mucaaradkuna waxaa laga rabaa laftigood inay noqdaan dad wax dhisaaya oo dowladda waxay ku qaldan tahay u sheega. Dowladdana aniga hal arrin oo hadda oo aan raba inaan fursaddan uga faa'iidaysto waxay tahay arrimo oo hadda socda oo walwal weyn igu abuuraa jira. Arrimaha socda waxay tahay, waxaa moodaa hadda tusaale ahaan, waxaan xusuustaa berigii oo Itoobiyaanku dalka soo galeen oo lala dagaalamayay ayo Itoobiyaanka lagu bilaabay qaraxa. Macnaa dad aan sheekaysana ayaas waxaan ku iri, hadda waxaa laga yaabaa maadaama dadkan ay dad badan oo Soomaaliya laayeen in aan lagu farxo, dadka qaar ku farxaan markii la dilo qof Etoobiyaan ama la qarxiyo. Laakiin dhaqankan waa dhaqan bilowday, wuuna soconaya, dhibkeediina leedahay, haddana way socotaa oo dhibkeeda waa nagu haysa. Dhaqan aniga aan isleeyahay dhaqan xun oo waxay tahay dowladdii iyo mucaaradkiina ay isticmaalayaan nidaamka social mediaha ayaa hadda waxaa moodaa wax walbo xun oo dadka Soomaalida horey u dhex maray in lasoo qufaayo. Dowladdii macnaha oo xaqiiqo loo hayo in ay laga yaabo qarash inay ku bixinayso mucaaradkeeda in la dagaalanto oo kooxo dhalinyaro iyo fideoyaal la samaynayo oo wax la qorayo, mucaaradkiina iyaguna sidoodoo kale ay isleeyihiin iska difaaca ama ay bilaabayaan. Aniga waxay ila tahay shakhsiyaadkaas la xoojinayo, nidaamkaas inuusan nidaam Soomaaliya u fiican ahayn.
Isticmaalka baraha bulshada,
Sababta ugu weyn waxay tahay hadda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxyaalahan oo kale markay dhacaan, dadka wacyigooda ayaa badan, dadka aqoontooda ayaa badan, dad xaqiiqooyinka check gareeya oo fact checkersa jira oo dhihi kara waxaanu saan ma ahan. Laakiin dadkii Soomaalida dad aqoontii ku yar tahay oo wacyiga ku yar yahay, laga yaabo caadifad inay iskaga jirto. Haddii marka oo nidaamkaas la xoojiyo, hadda iyadoo laleeyahay dan gaaban ha lagu gaaro, waxaa laga yaabaa mustaqbalka dowladnimadii xataa inay dhaawacdo. Aniga waxaa leeyahay labada dhinacba, dowladda iyo dadka mucaaradka iyo in aada looga fakaro dadka awoodda la siinayo, sababtoo awooddan markaa bixisid oo aad awooddaas siisid ma kasoo celi kartid berito. Hadda Al-Shabaabba hadda tusaale ahaan oo kale awoodaa la siiyey, markaas waxaa laga yaabaa ujeedadaas hore lalahaa inay ujeedo dad badan taageersanaan ahayd, laakiin haddeertaan waxba kama qaban kartid. Waata Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay oo qaybo badan oo ka mid ah dhinacaas kale. Aniga waxaan isleeyahay in isticmaalka oo barahan bulshada iyo shakhsiyaadkan iyo dadkan la awoodeynayo in si fiican looga fakaro oo waxyaalaha ay geysan karaan mustaqbalka laga fakaro iyo kala fogeynta bulshada ay keeni karaan.
dhibka. Waayo telefoonada hal baan siinaynaa, waayo telefoonka ugu dambeeya. Hallo,
Halo,
ha, hallo, soo dhawow, magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
magacaygu waa Maryan Faarax.
Maryan, Maryan Faarax, soo dhawow, adigoo soo koobaya, gabagabadii baan maraynaa.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan.
Hay, xageed ka soo hadlaysaa? Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan deganahay wadankan Sweden.
Haye, Sweden, haye.
Anigu saddex ayaan rabaa inaan hawada u mariyo shacab, culimada iyo dowladda Soomaaliya.
Haye,
Waxaan marinayaa waxa weeye fariin saddexdoodaba.
soco,
Fariinta koowaad waxaan u dirayaa awdiinka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee wanaagga iyo naxariista intaba naga mudan haddaanu nahay shacabka.
soco,
Culimada waxaan leeyahay,
soo koobna, soo koob Maryaney.
marka ugu horeysa in ay qaybtooda ayna nina ku hadlaynin, dowlad ku hadlayn, siyaasi mucaarada ku hadlayn, in ay xubinta ay ka yihiin dalka inay qabtaan oo dalku meesha uu marayo waa qof dumara oo ilmihii ka laalaado dalka inay badbaadiyaan oo ku badbaadiyaan shareecada Islaamka iyo Alle subxaana wa tacaala xaqiisa.
Kow, waayahay, tan labaad u gudub. Haye, adoo soo koob.
Dowladduna waa in ay dadaalka ay wado ay laban laabto.
Waa inay shacabka fikradahooda, mucaaradka fikradiisa iyo wuxuu soo jeedinayo waa inay qaadato, waa inay ku dadaasho in ay samir siiso, balance inay siiso mucaaradka iyo shacabka.
Haye,
Mucaaradka waxaan leeyahay in aan laga yeelin dalka Soomaaliya duminkiisa iyo dhaawiciisa oo dambe inaan laga yeelin. Shacabkana mid baan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed 7 sano aniga oo jira ayay dowladda Soomaaliya burburtay, haddana 40 baan ku dhowaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, qaran baa ina deeqa, qabiil inama deeqo. Waan daalay, kumanaan ilmo oo Soomaali ah ayaa daafaha adduunka ku dayacan, jeelal u galay, rafaad baa inoo dhan, qarankeenii wuu dumay, wuu dumay. Qabyaaladda intaad meel iska dhigtaan, qof kasta oo shiciba oo Soomaaliya o meeshaada ayaad waxaad ku tahay askari iyo boolis, nabad sugid.
waa yahay, waa Maryanay aad.
Dalkaaga dhiso. Mucaaradkana waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo, shisheeyaha dalka faraha kula jirana ha laga qabto.
Aamiin, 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 aamiin. Waad mahadsan tahay Maryan, aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa. Maryan baan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada oonu kaga hadlaynay booqashada madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo baryahanba ay ku mariyeen meelo ka mid ah gobol maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, oo hadda ay booqashada lugtii labaad haatan ay ku joogaan magaalada Gaalkacyo, isagoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka bilaabeen. Waxaa igala qayb qaatay Dr. Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah aqoon-yahan Soomaalida xagga sharciga qawaaniinta caalamiga ku sameeyey shahaadada PhD ga, in badanna aad fikradihiisa wax ku oolka ah aad ka maqasheen ama uu idinka soo gudbiyey warbaahinta dalka Soomaaliya ay ku leedahay gudihii iyo dibaddiiba. Xagga farsamada waxaa inoo daadihinayay Cadaawe, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid lamid ah Allaha awoodda lehi hadduu idmo aynu ku kulmi doono mar kale, waxaanu idinkaga tegayna oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.